Waxaa had iyo jeer laga yaabaa dadka qaarkii inuu cabiro waxbaa naga iman maahay, waxba looma qaban. Marka waxaan doonayaa inaan muujiyo in Burco wax weyn loo qabtay, oo Burco 5tii sannadood ee madaxweynuhu uu madaxweynaha ahaa ee aad doorateen ee aad codkiina siiseen inuu wax weyn idin qabtay oo aan hore loo qaban. Waxaa laga yaabaa inaanay idin tirsanayn oo ay aayar idinku siibatay. Marka haddaan dee maamulka joogaa sheegin, annagaa sheegana. Waxa ma dhaliilayo barasaabka iyo meeyar, laakiinse waxaan isleeyahay aad bay waxa dhagahay ugu badanaysay Burco maxaa loo qabtay, qaarkood oo laamiga naga lahaa. Dee Muusena waa arkaysa inuu iminka gacan kuga badbaa sidii looga badiyey Hargeysa wax u qabatay iyo madaxweynaha idinkaa leh. Madaxweynaha lama kala lahay, madaxweynuhu meel kasta ha ka dhashee maalintuu madaxweyne noqday buu dadka u dhexeeyey, dalkana u wada qaatay. Marka waxa weeye qof waliba oo Somaliland inuu ku dhaata buu xaq u leeyahay, cid gaari ku dhaadan mayso, Burco gaar ugu dhaadan mayso. Waxaan bilaabayaa halkaynu joogno haweenka iyo dhalinyarada, haweenka iyo dhalinyarada iyo halkanaynu joogno loo dhisay. Hadday tahay ururkii haweenka now oo gurigan loo dhisay iyo qeybta loo dhisay library-ga waxa weeye halkaraan ee dhalinyarada. Madaxweynuhu isagoo eegaya dhalinyarada iyo haweenku mudnaanta ay ku leeyihiin bulshada iyo qiimaha ay ku leeyihiin qaranka ayuu amray in loo dhiso, waana loo dhisay. Waxaa laga yaaba dadka qaarkii inuu qalad fahmo, dowladda hoosaa dhisay iyo tanaa dhisay. Waxaa la leeyahay wixii la dhisay waxay ku socdaan barnaamijkii iyo siyaasaddii madaxweynaha. Halka haddii loo dhisay dhalinyarada matanoo keliya maya, garoonka macruufka ah ee waxa weeye kubadda cagta ee Alamsey loogu magac daray, Alamsey Stadium loogu magac daray. Madaxweynuhu markii uu talada la wareegayba waxaa garoonkii koowaad uu dhiso, cayaartii koowaadna waa lagu qabtay, dalka oo dhan lagaga qayb galay. Sow sidaa may ahayn? Waayahay, dhalinyarada iyo haweenku yacni ma aha mar iyo laba toona. Madaxweynuhu isagoo daymoonaya kalma kaalinta ay ku leeyihiin bulshada ayuu tallaabooyinkaa qaaday. Waddooyinka waa tiimka la sheegayaan soo maray. Waddooyinka saaka waxaanu soo dhagax dhignay 10 kilomitir oo magaalada gudaheeda ah. Sidoo kale 6 kilomitir oo wax yarla oo horu dhammaaday ayaa iyaguna horu dhammaaday. Kuma jiraan waxa ay gaarka u qabatay ama GPLG laga bixiyey ee dowladda hoose gaarka u qabatay, laakiinse waa inta dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay qabteen ee dowladda dhexe gacan mugle ka geysatay haddaanay uba badnayn. 16-ka kilomitir ee magaalada gudaheeda waxaa loogu talagalay Burco inay wada laami noqoto, laamiyadu isjiiraan isdhaafaan. Waanaad arkaysaano insha Allahu tacaala inta la sameeyeyna way muuqataa, inta la sameynayana insha Allah waa la samaynaya. Ma aha kuwa gudaha oo keliya ma aha waxaa la samaynayaa oo de mala-aan laga yaaba dadka qaarkii inaanu tirin waddada dheer ee isku xidhi doonta Hargeysa iyo Burco ee Oodweyne sii martay, waddada Oodweyne loo yaqaano. Waxa weeye waxaanu ka bilownay Burco. Waxa weeye marka la eego ilaa hadda waxay isu jirtaa 17 kilomitir baa isaga dhiman cara kaawadii iyo jidcadihii. Yacni jidcaddaha in la dhammaystiro waan daamur lahayn, 17 kilomitir baa ka dhiman. Qaadhaankii aanu sida bulshada weydiinaynay waa anigii marar badan xusay intii hore ee bilowgii ay dowladda hoose ka geysatay iyo wax aad u kooban mooyaane 35,000 baa naga soo gaadhay Oodweyne. Ninkii wax kala sheeganaya odhanaya waxaasaanu bixinay. Waxaan arkaya ragga qaarkii ole waddada Oodweyne maxaa loo daayay, waddada Oodweyne idinkaa laydin sugaya, lacagtii keena, intayadii qabanay, inta kalena ka hadhi mayna, waa idila dhammaystirayna, laakiinse lacagtii hala keeno, qaybtiinii reer Burco iyo reer Oodweyne uu isu tago, qaybtiinii baa laydinka doonaya. Waa waddo Burcaa, waa waddo Burco loo samaynayo. Waxaa qorshaha ku jira bridgeka, labada bridge Burco, special bridgekan oo laga cawdo, waxa weeye bridgekii hore oo laga cawdo inuu waxyeela gaadhay, qorshihiisii baanu gelinay 6 milyan iyo badh laga soo qaado waddada Sheekh, labada bridge ilaa Laascaanood ayaanu u weydiinay dunida oo u haynaa oo u diyaarsano insha Allahu tacaala aan rajeynayna dhaqso u fusho. Waa aragteen madaarkoo inkastoo mala aan reer Burco weli ilaa uu arko inay diyaaraduhu ka duulayaan oo ku degayaan, haddana wax weyn baa laga qabtay, waananu garwaaqsanaynaa. Ha naloo dhammaystiro haddii la yidhaahdo wax weyn baa iminka waa laga qabtay, ha naloo dhammaystiro oo dhabbihii diyaaraddu ku degaysay ha la sameeyo, waa garwaaqsanaynaa.
Waanay ku jirtaa qorshihii baa gacanta lagu hayaa. Waxaa arki doontaa insha Allahu tacala iyadoo wax badan laga qabtay. Haddaan la dhamaystirin, dhaqso loo dhamaystirin, waa qorshe ballaadhan oo been idiin sheegi mayno, odhan mayno maalin iyo laba iyo bil iyo saddex buu ku dhammaanaya. Laakiinse waxaanu qorshaynay in madaarka Burco la dhammaystiro insha Allahu tacaala. Wax weyna waa laga qabanaya, waana arki doontaa insha Allahu tacaala. Malaa waxaan ahayd inaan horraysiiyabe lacagtii gimbaarta aynu la calaacali jiray, sacbada ku qaadi jiray, aadka u balballaadhnayd, waa tii maalintii koowaad oo madaxweynuhu ka bedelay. Dadka qaarkii waxa laga yaabaa inay qalad u fahmaan lacagta gimbaarta, inay qalad ka fahmaan oo yidhahdaan mashruuc maaha. Waa mashaariicdii ugu waaweyn ee dalka laga qabto. Lacag $3 milyan ayaa dab la sudhayoo inta la soo ururiyey, maaha yacni lama bedelin. Dadka qaarkii baa bedelka moodaya in la bedelay, lama bedelin. Lacagtii la idinka soo ururiyey deeq bay haydo, halkaa waa tii garoonka lagu gubay, ila ciidamo intifaacsan oo wax dambe laguma qabsan. $3 milyan lacaga ayaa aayar inta la soo ururiyey Burco la geliyey, tii taalayna la ururiyo dab lagu qabtay. Waa wax weyn oo Burco loo qabta. Waxaa ogtihiin, hadda meel ka akhriyi maayo, waa intaan xasuusto iminka intaan taaganahay. Waxa weeye, waxaa ogtihiin kawaanka weyne Burco oo malaayinku ku baxday ee koonaa magaalada ku yaalla ee la dhisay, madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Waxaa arkayseen iminka afarta taangiye waaweyn, afarta taangiye waaweyn.
Iskuulka dhagolayaasha.
Waxaasoo dhan waan sheegaya, idaaya idinku kaga kala tuuranee, anigu waan qaybsanay wixii dalka laga qabtay. Waxa weeye, waxaa arkayseen hadda iyadoo madaxweynuhu afar taangiyo waaweyn uu furay Burco. Ninkii garanaya uu garanaya, labay lahaan jirtay, iminkana afar baanu dhisnay, laba kalena waanu dhagax dhignay. Biyaha iyadoo la xoojinaya baa madaxweynuhu tawaangidana loo sameeyey. Waa tawaangidii biyaha qaybinaysay ee u hawl yaranaysay bulshada, kaydinaysay ee u kaydinaysay. Sidoo kalena ceelal wixii loo baahnaa waa laga qoday magaalada gudaheedaan ka hadlaya ee markii la qiyaasay loo baahnaa inta la qoday ayaa hadda qaylada nagu soo dhacaysay. Hadda waxay ahayd markii waxa weeye qasabadihii meel walba la geeyey, kuwii barefedkaaba aysa soo gaadheen in naga joojiya qasabadaha dowladda. Anigaa layga soo dacwoodo, dacwad marya laba iga soo gaadhay. Marka Burco biyihii halkaasay ka maraysaa. Marka biyihii wax weyn baa laga qabtay, biyuhuna waa halbowle. Waxaa ogtihiin dee dhismaha quruxda badan ee madaxtooyada kii dee Hargeysa u eege ee aa aragteen ee aan cidina dafirayn ee madaxweynuhu saaka ka soo baxay ee quruxda badan baa arkaysaa. Waa aragteenoo intii dhismahaasu la dhisay baa madaxweynuhu marba ku soo noqnoqdayo, mala waa marka afraad ama shanaad uu idiin yimaado. Waa idinka arkay, rag baaba yidhi war dalkiiba madaxweynuhu uu ka baxayo, siduu ugu soo noqnoqonayay madaxweynuhu daqaylo dheer baaba laga bixiyey. Waxaa ogtihiin iskuulka dhagoolayaasha ee dadka waxa weeye special needska ama dadka baahida gaarkaa qaba, iskuulkana waa loo sameeyey. Waxa weeye waxaanu u qaybinay baaskeelado kuwa curyaamiinta ah iyo kombiyuutaro kuwa dhagolayaasha loo qaybiyey. Marka daryeelka iyadoo la eegaya bulshada inta nugul ayaa madaxweynuhu wax ka qabtay. Intaasoo keliya maaha, iyadoo daryeelka la eegaya bulshada inta nugul, 250 guri ayaa xadhigga laga jaray oo ay danyartu gasho. Iminkana maanta 16 guri oo ay la wareegi doonaan boolisku oo ay geli doonaan oo lagaga soo rari doono, loogu talagalay booliska ku jira meelaha dowladda in lagu banneeyo, ayaa maanta xadhigga laga jaraya. Marka dadka danyartaan qabsan karayna waa wax weyn baa laga qabta, wax weyn ayaa laga qabta. Laydhkii uu madaxweynuhu maanta xadhigga ka jarayay ee solar systemka ee ku wareegaya Burco, ee laga bilaabo waddada dheer ee ku wareegtay caanka ee hore ee macruufka ah, ee horumarta Daalo, ee marta Cawaale Suqaar, ee xagga kale Afgooya, ee ku soo dhacda maqaaxidii caanka ahayd ee Quruf Quruf la odhan jiray, ee isku soo wareegtay, isku xidhantay laban. Waddadana waa la dhiso, waataan horu sheegayay, laydhkiina waa lagu xidhay. Marka laydhkiina waa kaasoo horumar badan baa laga sameeyey, horumar aada u ballaaran baa laga sameeyey. Xagga xoolaha wax weyn baa laga qabtay. Waa ogtihiin in meesha la yidhaahdo waxa weeye Aroori loogu talagalay lacag ilaa $3 milyan iyo maaqaan 2 milyan tay ahayd aan iska hubiyo, loogu talagalay in loogu laga hubinayo oo laga horumarinayo xoolaha in ay helaan meelo gaara oo xanaanaynta xoolaha iyo diyaarintooda intaan iibka loo qaadin lagu sameeyo. Dadka qaarkii wuxuu xusaa xoolihii Burco iyo sayladii Burco, ama dadka qaar baa ignoor gareeyo mooda xoolaha marka Berbere lagu wada cashuuro inaan xoolihii Burco jirin.
Marka assessmentkii la eego u dambeeyey, waxaa la caddeeyey in 3 milyan oo dollar, 3 milyan oo neef ka degeen. 4-tii milyan ee dhoofay ay Burco ka daadegeen, wax soo maray iyo wax Burco ka tegey ay Burco ka daadegeen, 1 million ay inta kale ka yimaadeen. Marka iyadoo taa la eegayo ayaa la sameeyey meel lagu sii nasiiyo xoolaha oo lagu diyaariyo intaan dhoofka loo diyaarin. Sidoo kalena waxaa la sameeyey intaasoo meelood oo ah xanaana xoolooyin oo xoolaha lagu daryeelayo oo lagu caafimaadinayo iyo gaadiid wareegaya oo aan filaya inay ilaa afar tiim yihiin inta Burco hareeraheeda ku hareeraysan ee waxa weeye loogu talagalay inay daryeelka gaadhsiiyaan oo ku gaadhsiiyaan si mobile oo wareegaya. Waxaan xusayaa runtii beer oo laga sameeyey iyo horumarinta beeraha qaybta laga geeyey oo beeroo laga sameeyey, mashruuc fiican laga sameeyey, waxa weeye la horumariyey xaggii beeraha. Dee malaa waan ilaawey oo qur-aankii iyo warfaafintii iminka uu sheegaya Xukusi iyo qur-aankan baxay 24-ka saac baxa ee aad dadka la wadaagtaan iyo waxbarashada bilaashka laga dhigay dadka la wadaagtaan. Dee dhammayn karma, intaasaan kaga tegaya. Waa mahadsantihin. Madaxweynaha.